Roobabka guga ayaa ka curtay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland, siduu warbixinta warkaasi magaalada Garowe uga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa habeennimadii xalay ahayd ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool magaalada iyo nawaaxigeeda. Roobkan oo saacado badan soconaya waxa uu biyo dhigay dhammaan gudaha magaalada Garowe. Subaxnimadii maanta toga weyn ee magaalada Garowe waxaa dhex marayay biyo xoogan, kaasi oo ka yimi deegaano badan oo raxmadda Eebbe ka daaday. Isu socodka gawaarida ayaa hakad ku yimi, iyadoona buundada weyn ee magaalada loo diiday baabuurta faraha badan, taasi oo ciidamada wadooyinka ee taraafigu ku sababeeyeen buundada oo xilligani aan xamili karin culayska gaadiidka, islamarkaana uu ku yimi dilaac maadaama biyo xoogani ay marayaan biriijkani.
Roob baa maanta noo daay, maasha Allah.
Super General 7 kilogram, 8 kilogram, 9 kilogram iyo khasaalad Nikai 7 kilogram 8.
Deegaano hoostaga gobolka Nugaal oo caasimada Puntland ee Garowe ka mid tahay ayaa waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.